Ma la socotaan madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Oo maxaan ku yidhi saas? Ma la socotaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marna soo ahaay ra-iisul wasaare, inuu yahay madaxweynaha bedeli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la socotaanse Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay yihiin laba madaxweyne isfahmi karo oo runtii wada shaqey karo oo ka duwan siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood? Beesha caalamka waxay baartay oo ay runtii samaysay galaangal iyo research. Waxaa la dhex galay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kulamo badanaa lala yeeshay, waxaa la fiiriyay habdhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa isku nooc noqday laba siyaasi oo runtii laba diblomaasiye oo runtii aragti dheer leh ayay beesha caalamka aragtay. Waxayna aragtay inay yihiin labadan siyaasi labada siyaasi ee Somaliland iyo Soomaaliya kala hogaamin karo, guul weynna gaarsiin karo, dowladaha gobolka la shaqey karo, beesha caalamka la shaqey karo, meel dheer gaarsiin karo Soomaaliya iyo Somaliland, amni iyo nabad iyo barwaaqo ka dhigi karo, danaha ay leeyihiin dowladahaasna u fulin karo, ayaga danaha ay leeyihiin oo qarankooda iyo dowladahooda ay la rabaanne ka mira dhali karo. Beesha caalamka markay aragtay Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland madaxweyne u ah sida uu u dardargelinayo arrimaha diblomaasiyadda iyo sida uu maaragtay iskaashi ula soo bandhigayo, ayay waxay goosatay in Yuhuudda aqoonsato, dowladaha kalena lagu qanciyey in la aqoonsado Somaliland. Meel ii dhig marka Somaliland. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la arkay inuu yahay siyaasi ka duwan, ka habdhaqan duwan siyaasiyiinta kale intooda kale. Waxaa la arkay siyaasi dhaqankiisu uu yahay ama siyaasaddiisu ay tahay wax wada qabsi, iskaashi, dana wadaag, is-ixtiraam, ilaalin sharaftoo la ilaaliyo, karaamadoo la ilaaliyo. Intaasaa la arkay. Waxaa la yidhi marka madaxweynahan waa madaxweyne ku sifoobay wixii aan rabnay madaxweyne dal inuu yeesho, sababtoo ah madaxda kale ee Soomaaliyeed waxaa la arkay inay la tegayaan caalamka dambiil oo ay tuugsi tagaan oo ay dhaqaalihii lasoo siiyana dantkooda aysan uga faa'iideyn oo jeebkooda oo ku dhaco. Waxaa la qiimeeyey marka madaxdii dalkan soo martay iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sifaadkiisa la isku fiiriyey, waa la isbarbar dhigay. Waxaa la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne aan dalkiisa hanti ka dhicin, ee aan hanti guri ku lahayn magaalada Muqdisho, ee hanti aan bangiya dibadda geysan, ee aan kaash ka qaadan, ee aan dadkiisa dulmin, ee dowladnimada ka shaqeeyey, ee ixtiraam kula noolaa caalamka, ee dowladaha caalamka sharaf iyo karaamo ku dhex lahay, ee qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya meel sare gaarsiiyey, ee maqaam sare ku waday, ee canshuurta dalkan u adeegayey, ee dalkan inuu yeesho institution macno leh ka shaqeynayay, inuu yeesho ciidan muunad qaran leh oo dhisan oo awood leh oo ku filan amniga Soomaaliya, xuduudihiisa ilaali karo, berigiisa ilaali karo, hawadiisa ilaali karo, ka shaqeynayay, dhisayay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan iskaashi, ixtiraam, dana wadaag. Taasaa waxay keentay marka beesha caalamka ku khasabta hadda in loo arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynihii ku habboonaay, 100% ku habboonaay, hogaamin kara dalkan, qalinkana ay iskula duugeen. Anaa idiin sheegaya taas. Dhammaan beesha caalamka, dhammaan dowladaha caalamka jiro, miiska waxaa u saaran saacaddan aan kula hadlayo, miiska waxaa u saaran Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkaan intee ka keena aniga? Waxaa jiro whistle blowers, xogaha qarsoon keeno, oo la shaqey jiray Edward Snowden, ee la shaqey jiray Julian Assange, ood ogtihiin WikiLeaks inuu lahay, ee siro badan caalamka keenay, xoga badan keenay, xoga badan keenay, basaas hore ama basaasiin hore ay ahaayeen, ka shaqaynayay, la shaqaynayay dowladaha Sweden iyo Russia, Ruushka, si hoose ula shaqaynayay Maraykanka iyo Faransiiska, ku xeel dheer arrimaha sirdoonka, ee la shaqaynayay raggaas whistle blowers ama rag classified leak sameeyo, documentska ku sameeyo xogaha qarsoon ee maaragtay muxuu ahay black webkan iyo dark webkan siraha qarsoon gelsho ayaa xogahan keenay oo reliable ah, oo confidential ah, oo maaragtay secure ah, oo fact ah ayaa keenay xogahan oo maaragtay muxuu ahay soo bandhigay.
Can you imagine madaxweyne Donald Trump ka hadda caynaya Soomaaliya inuu aad u danaynayo inuu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu la shaqeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu aad u soo dhaweynayo, maadaama Farmaajo oo kamid ahaa xisbiga Jamhuuriga, Trumpna xiriir fiican oo dhow oo shaqeyn ay leeyihiin, oo ka shaqeynayo arrimaha horumarinta Soomaaliya? Can you imagine in muxuu ahaay Donald Trump oo hadda la kulmi doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Warkeygana meel ku qoran, warkeyga meel ku qoran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Donald Trump markay kulmaan kadib, waxaa dhici doono Donald Trump inuusan dib dambe Soomaaliya u cayn, inuusan dib dambe u aflagaadeen, inuu Soomaaliya dambe soo hadal qaadin. Ilhaan Cumar oo siyaasadda ay iskula jiraan oo congresswoman ah, wixii uu ka sheegayo waa gooni, laakiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inuusan mar gaf u gafin ayaan halkan idinkaga sheegaya oon hubaa marka uu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu bedeli doono habdhaqankiisii iyo caydii iyo aflagaadadii uu ku hayay shacabka Soomaaliya. Oo sababtu maxay tahay? Waxyaaba badanaa jiro qarsoon, idinka qarsoon ood ogeen, oo beesha caalamka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhex maraayo. Kulamo qarsoodiyaha jiro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo beesha caalamka, madaxweynayaasha caalamka, ra'iisul wasaarayaasha caalamka. Har iyo habeen waxay qadka telefoonka ugu jiraan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa bilihii lasoo dhaafay oo la kulmay hogaamiyaasha caalamka dhammaantood, kulamo qarsoodi ah iyo wada sheekeyshi dhanka telefoonka. Asoon hadda madaxweyne fadhiyo xafiiska ahayn ayuu wuxuu ka shaqeynayay dowlado badan inay Soomaaliya ilaaliyaan, aan lagu xadgudbin, inay Soomaaliya garab u noqdaan. Marka wax badanaa soo socdo oo aadan ogeyn, xogo badanaan ogahay, siro badanaan hayaa, qaar ma soo bandhigi karo, laakiin waad la yaabaysaa waxa aan sheegayo. Muuqaalka ila dhammaysta, ha ka teginina, dhammaysta ilaa dhammaadka ila socda. Channelkeeda ku cusubteen subscribe saara. Warar kaloo badanna waa soo wadaa, waad la yaabi doontaan. Waxaana idiin ballan qaadaa war kastoo halkan aan ka sheego, YouTube-kan aan ka sheego, sidaan inkugu sheegay inay u dhici doonaan, 100% saan inkugu sheegay inay u dhici doonaan. Markaad u aragtaan caddeemaha saan u sheegay halkan inay markay u dhacaan, wararka aan halkan ka tabiyo iyo xogaha aan la share gareeyo, markaad aragtaan sida aan inkula share gareeyey ama aan u tabiyey inay u dhaceen, markaad aragtaan, waxaa hubaal ah oon hubaa inaad ii soo mahad celin doontaan, inaad dhihi doontaan xogo badanaad haysay, sirahan inteed ka keentay, yaa kula wadaagay, wax badan oo dowladdii Soomaaliya aysan ogeyn aad ogeed, wax badanaad nala wadaagtay, indhahaad noo furtay, xiriirka caalamka iyo dowladaha siday tahay, heshiisyada socdo, arrimaha diblomaasiyadda say tahay, waxa socdo dhanaad noo bayaanisay ayaad dhihi doontaan. Waa hubaa taas. Marka soo dhawaada, muuqaalkan dhammaysta ilaa dhammaadka. Waa mahadsantihiin asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Muuqaalkan waxaan isla fiirinaynaa marxaladda dalka hadda uu ku jiro iyo sida uu yahay. Waxaad ogtihiin in isbeddello waaweyn ay socdaan oo dhanka maaragtay muxuu ahay juqraafiga, quwado waaweyn runtii ay fooda isdari doonaan. Xalay nidaamyadii difaaca ee maaragtay Carabta ayaa banaanka la wada keenay, gantaaladii oo dhan, diyaaradihii British Airways iyo maaragtay muxuu ahay KLM iyo Lufthansa iyo maaragtay muxuu ahay kuwii kale Faransiiska, kulli British Airways, KLM, all waxaa waaye waxaa la sameeyey cancellation lagu sameeyey. Diyaaradihii tagayay ama flightkii tagayay Tel Aviv, Israel, waa la cancel gareeyey. Sababtu waxay tahay waxaa laga baqayay Iiraan iyo inay isku dhacaan Yuhuudda, Maraykanna oo runtii soo taageeraya Yuhuudda oo dhinac kale kasoo galo. Marka dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan ka baaxad weyn ayaa dhici doono, khataraana lagu jiraa. Dhanka caalamka xaalka saasoo maraa, daqiiqad kastayna dhici kartaa oo dagaalkaas dhici karaa. Soomaaliya waxaad arkaysan xalay madaxweyne Xasan Sheekh inuu iska ciyaarayay bowlinka, ciyaarta la yidhaahdo, oo maaragtay iska mushaaxayay. Waa sax, magaalada waa amni, laakiin xaalado kaloo socdo ayaa jiro ka dhex socda dowladnimada iyo dowladda oo madaxweynaha ka yahay, xukuumadda.
Waxaad ogtihiin in Dubbe xilka iska casilay oo Somaliland aaday. Waxaa soo socdo siyaasiyiin kaloo Soomaaliya Somaliland kasoo jeedo inay iska casilaan xilalkooda, Somaliland ay aadaan, kadib markay arkeen in Somaliland ay noqoto qaran macno yeeshay oo dhaqaaqay runtii. Saalax Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa iscasili doono, hadduu hadda iscasilinba, haddii kale waa iscasili doonaa. Saasoo kaleeto madax kale oo dhanka reer waqooyiga ayaa iscasili doona. Ogaada, nimankan reer waqooyiga ee xukuumadda ku jiro ma ahan dad stupid ah, ma ahan, waa dad fahamsan siyaasadda iyo dowladnimada, halkaana usii joogo maaragtay kusii sugid oo xaalkoodu yahay, laakiin la shaqeynayo dowladooda Somaliland, wax ka dhisayo, xiriiradooda u abuurayo, xiriirada federaalka uga faa'iideynayo Somaliland runtii, ilaan deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dowladdoodii waayo. Marka niman fahansan sida maaragtay muxuu ahay qarankooda loogu shaqeeyo, halkaana looga shaqeysto waayo. Marka mar dhowna xaggay wada guuri doonaan oo waa ay iskaga tegi doonaan koonfurta. Halkaasay mare xaalka Somaliland siyaasiyiinteedii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa uu soo noqday isagoo saaran diyaarad shacab oo maaragtay muxuu ahay markii hore diyaarad khaas ku tegayay, hadda laakiin wuxuu saaran yahay diyaaraddii shacabka ayuu saaran yahay. Taas marka waxay muujineen isagoo faraxsan, dadkiisa salaamayo, waqti la qaadanayo, la qoslayo, runtii ku faraxsan guulaha iyo taariikhda uu soo hoyey iyo xiriirada wanaagsan oo uu soo dhisay. Isagoo ku faraxsan ayuu soo raacay diyaaraddii, la soo raacay shacabka, shacabkiisana uu salaamayo, gacmaha saas ku leeyahay, oo faraxsan yahay, oo niyaddu u dhisan tahay, oo kusoo guuleystay ictiraafkii, la soo kulmay shirkado waaweyn iyo ganacsato tujaare oo runtii u ah caalamkan maaragtay furo u ah oo lafdhabar u ah caalamkan iyo dowladaha, taageero muuqdo mataqaanaa u muujiyey, dowladahana uu dhex galayo runtii, maalgashina ku sameynayo. Farxad iyo reynreynna ay ka muuqato wejigiisa iyo diblomaasiyad guuleysatay ayuu la soo noqday runtii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jiro oo kaleento nimankii mucaaradka inay ku shireen Nairobi. Qorshayaasha ay dalbanayaan waxay tahay in madaxweynaha meesha ay ku kulmayaan ay noqoto meel maaragtay ka bannaan madaxtooyada, ka bannaan minaha ka madax bannaan. Waxay dalbanayaan inay ku kulmaan iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh Xalane, oo aad ogtihiin inay degan yihiin safaaradihii iyo maarata wakiiladii caalamka. Waxay Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu ay leeyihiin waxaan u baahannaha ciidan tiro badan si aan amnigeena u sugno, isuma aamini karno amniga xukuumadda federaalka ee Muqdisho ayay leeyihiin. Waxay saasoo kale ay leeyihiin ma soo geli karaan xubnaha kale ee mucaaradka ee hadda aan ku jirin kuwa Nairobi ku shiraayo, ma soo geli karaan shirka, ma soo geli karaan wasiirada, ma soo geli karaan ra-iisul wasaaraha ama shakhsiyaad ka socdo baarlamaanka labadiisa gole ama wasiirada, ma soo geli karaan shirka. Waa inuu noqdaa shir u dhexeeya annaga labadooda eh madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland, mucaaradka Nairobi ku shiraayo iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Taasina runtii waxay u muuqataa mid aan dhici doonin oo runtii lagu kala tegi doono, lagu sii kala fogaa doono, dib dambana aan isugu soo noqon doonin. Okay, laakiin beesha caalamka ka shaqaysan doonto oo qorshe wado, oo haddaba kuwa Nairobi jooga ay warqad u qorteen codsiya si ay ula kulmaan beesha caalamka, laakiin ajendayaal kale u qarsoon iyo qorshayaal kale u yaalla miiska, taasoo ah in ay si hoosoo dhow ula shaqeynayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo arkay, fahmay siyaasadda hadda xaalka Soomaaliya, geopoliticskan socdo, Somaliland waxaa ka socdo, sida caalamka yahay iyo sida Soomaaliya ay tahay, dowladaha hadda faraha la soo gelayo ee Soomaaliya galaangalka maaragta u leh ee madax banaanideeda iyo amnigeeda iyo gudaheeda ku dhex jiro, ee dagaaladan maaragta muxuu ahay iska soo horjeedo oo u dhexeeya maaragta muxuu ahay Sacuudiga, Yemen, Imaaraadka, Suudaan waxaa ka socdo, Masar, Turki, faragelintan geopoliticskan socdo, hadday noqon lahayd maaragta muxuu ahay strategic locationskan lagu dagaalamayo, lagu hardamayo ee maaragta Badda Cas, Indian Oceanka, waxaasoo dhan waxaa loo arkay Farmaajo inuu yahay siyaasigii hadda ku habboonaa Soomaaliya.
Ka saari lahay marxaladda adag ay ku jirto, isu soo dhawaasho samey lahay, isqancin ka shaqey lahay iyo isu tanaasul. Somalilandna xataa haddii dowladaha maaragta muxuu ahay dalnimadeeda xataa kula shaqeyn karo oo maaragta muxuu ahay qorshayaal cadcad oo kula shaqeeyo miiska dhigi karo iyo iskaashi dhow ay la sameyso oo la sameysto iyadoo dal ah Somaliland. Waxaa la arkay madaxweynaha la shaqey karo ee dowladnimada ka shaqey karo ee arrimaha amniga wax ka dhisi karo ee ka shaqey kara amniga ee diblomaasiyadda meel sare gaarsiin karo ee quwadahan Soomaaliya gudaha Soomaaliya kusoo socdo ee maaragtay indhaha ku wada hayo ee loolankan socdo ninka u bareeri karo ee la wada shaqey karo ee fursado badan hordhigi karo ee mid kastaaba qorshayaal cadcad ee Soomaaliya kula shaqeyso hordhigi karo. Waxaa la arkay inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaase kasii daran Trump, Donald J Trump oo hadda madaxweynaha Mareykanka oo mar kasta caaya Soomaaliya uu ka xadgudbo Soomaaliya, inuu aad u danaynayo la shaqeynta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa danaynayo? Trump aa danaynayo. Trump ayaa wuxuu danaynayaa, warkiisa maxaa u dhegeyso, Donald Trump ayaa wuxuu danaynayaa la shaqeynta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inuu noqdo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ogtihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka tirsanaan jiray xisbigan Jamhuuriga, xiriir dhowna oo la lahay Mareykanka waqtigiisii, dowladaha caalamkana intooda badan xiriir dhow oo la lahay. Nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ogtihiin inuu ahay madaxweyne qab leh, dowladnimadan sharafkeeda iyo karaamadeeda ilaalinayay, madax banaanida dalkan ilaalinayay, u taagnaayay in Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda kor loo qaado, meel sare la gaarsiiyo, xiriiro dhisayay, ku qancinaya caalamka in Soomaaliya aysan ahayn dal deeq la siiyo oo loo kaalmeeyo, ay tahay dal jiro, kheyraad leh, webiye leh, badda ugu dheer Afrika leh, cimiladiisu fiican tahay, dhul beereed leh, xoolo leh, macdan shidaal ka buuxaan, u baahan iskaashi dhaqaale, dana wadaag, wax wada qabsi, walaalnimo iyo isxushmeyn, daris wanaag, laakiin aysan ahayn Soomaaliya dal dambiil wato ee hoos dhiganaya caalamka, ee magan Allah aan ku haysan, ee aan sadaqaysanayn, ee aan raadihayn maaragtay muxuu ahay sadaqo, ee dal fursado sii karo caalamka, quwadaha waaweyn usoo bandhigi karo fursadayaal maalgashi, ayagana ay ka faa'iidi karaan oo fursado ay ka heli karaan. Dal saasa inuu madaxweyne ka yahay ayuu u sheegi jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taasaana runtii beesha caalamka aad usoo jiidatay oo ay ku qanceen 100%, ayna runtii aad ugu riyaaqeen. Waxa had ay u danaynayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay tahay in dadka shacabka quluubtooda oo ku dhex nool yahay oo shacabka ay aad u danaynayaan inay arkaan mar kale isagoo kursiga ku fadhiyo oo madaxweyne la leeyahay, shacabka inuu aad u danaynayaan dowladnimadiisii iyo maamul wanaaggiisii. Waxaa la arkay inuu u taagnay ka shaqaynta hay'ado qaran oo xooggan, inuu u taagnaay dhisidda ciidan qaran oo muunad qaran leh oo awood leh oo difaaca amniga Soomaaliya, xuduudaheeda, berigeeda iyo hawadeeda ku filan. Waxay arkay inuu u taagnaay inuu ka shaqeeyo, inuu dhiso maxkamad dastuuriya, inuu sarreynta sharciga ka shaqeeyo, inuu nidaamka iyo shuruucda dalkan u degsan ku shaqeeyo, in sharciga loo hoggaansamo, in dadka dowladnimada la jeclaysiiyo, in dowladnimada la baro, in loo dhoweeyo, in adeega dowladnimada la daadejiyo, dadka loo dhoweeyo, in federaalka aan laga dhigin mid qabiileysan oo kooxeysan oo shakhsiyaad ay ku danaystaan, oo federaalka oo noqdo system dalkan oo qaatay, dadkana dowladnimada loo dhoweeyo oo adeega dowladnimada dadka la gaarsiiyo, la jeclaysiiyo. Waxay arkeen inuu ahay madaxweyne u taagan canshuurta dalkan inuu dadka uu adeego oo service waxa dowlad laga rabay oo ahay service inay qabato, inuu qabto, hadday noqon lahayd caafimaad, waxbarasho, biyo, koronto, maaragtay muxuu ahay amni, waxaasoo dhan oo dowlad laga rabo inay qabato inuu qabto, madaxweyne u diyaarsan inuu ahay. Laakiin shakhsiyaad, kooxo danaystayaale iyo dalal danaystayaal oo caloosho shaqaystayaal oo Soomaaliya dana gurcan ka leh inay ka dhex faa'iidaysteen oo ay tuureen oo maaragtay dhaqaale iyo siyaasad u adeegsadeen. Beesha caalamkaa fahantay. La yaab ama hala yaabin, iska dheh Waxaa tahay nin iska hadlay ama ha dhihin, warkayga run u qaado ama ha u qaadan. Waxaa warkan soo sheegay oo soo qarxiyey dad whistle blowers oo Edward Snowdenkii hadda ka hor soo sheegay siraha ee whistle blowerka ahay, dad la shaqeeyey oo whistle blowers oo investigation garisay oo wariyaal oo senior maaragtay waxaa investigators oo whistle blowers oo maaragtay muxuu ahaay Julian Assange WikiLeaks lahaa jiray, whistle blowerka ay la shaqeyn jiray, oo maaragtay muxuu ahaay classified documentska soo leak gareeyo, xogaha qarsoon banaanka keeno, oo maaragtay black webkan siraha xogaha la wadaago ee gelsho ee dhanka xogta looga dambeeya ayaa xogahan keenay aan sheegayo. Iskama dhahayo aniga nin inta camera shitay iska hadla ma ihi. Xogo sources reliable oo credible ah ayaan ka keenay xogahan. Marka waa waxa la isku hadlay karo oo maaragtay 100% oo fact Donald Trump inuu qorsheynayo inuu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaadna arki doontaan asagoo mar dhow la kulmaayo Donald Trump, Aqalka Cad Farmaajo lagu soo dhaweeyey, Donald Trump iyo asagoo wada sheekeysanayo, handshaking wada sameynayo, wada qoslaayo. Markaasaad yaabi doontaan. Macnaheedu ma ahan Donald Trump in lala kulmaa macno gooni inay sameynayso, laakiin waxaa macno gooni sameynaya waxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la arkay inuu yahay madaxweynihii ku habboonay qarankan inuu hogaamiyo, daacad u ahay qarannimada qarankan iyo dowlad dhiska u taagnay, cid aan madaxa u maaragtay muxuu ahay u raaricin, dowladaha kor u fiiriyo ee aan hoos u fiirin, ee madaxiisa aan hoos u laalaadin, ee aan isliidin isbahdilin, ee qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa macno u yeelay, sharaf kula noolaado, dowladdii qorshayaasha uu ula tago kala shaqeey weysana dhabarka xijiyo, ee aan u suuroonayn, u saxseexan, ee aan isbahdilin, ee qorshe cad miiska u dhigo, ee yidhaha dantaanaan hayaa, dan ayaan ku wada shaqey karnaa, waxaan diyaar u ah inaan fursadahan ku siiyo, isii fursadahan. Waa isdha adduunku waa isdhaafsi, waa hand to hand, waa mutual interest, waa dana wadaag. Dowladdii oo u arko inay ku xadgudbee madax bannaanida iyo jiritaanka ummaddaane dhabarka ka toogto, ee u sheega inaan loo baahnayn dalkan iyo dadkan, aysan u baahnayn, Soomaaliyana ay isu filan tahay, ay u baahnayn taageeradooda, ay ka maarmi karto, ay leedahay saaxiibo garab istaago, ay maaragtay muxuu ahay magac iyo maamuus ku leedahay caalamka, fagaarayaasha caalamka ay ka sharfan tahay, ee aan la bahdili karin, ee aan siyaasadeedii madax qaran ayadoo u taagan oo dalka madaxweyne leeyahay aan faragelin lagu sameyn karin qaawan ayuu ahay, ee ka xigsada wax walba sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ee danta shakhsiga ka hormariya danta caamka, ee danta ummaddan iyo danta qarankan ayuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa haddana waa sidii. Markay arkeen dowladahan, marka ay qiimeeyaan maqaamkiisa iyo inuu ka duwan yahay madaxda kale, ayaa la yidhi waxaan u baahannahay inaan soo celinno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan idin sheegay shalay fiideogii aan halkan ka sheegay oo halkan ka duubay markaan ka hadlayay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi madaxweyne Maxamed maaragtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaan idin yidhi hadday xasuusataan, Cabdiraxmaan Ciro waa ka duwan yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya. Wuxuu uga duwan yahay iri markuu shirarka caalamiga tago, safarada uu ku tegaayo, qarashkaasaa iska baxsho, canshuurta ay ka qaadaan dadka Somaliland ay isticmaalaan ayagaa iska baxsha, qarashka hoteelada ayagaa iska baxsho. Markay u tagaan madaxdu arkaan in ayaga ismaalgelinayaan ayaa taageero xoog leh la siiyaa. Markay u tagaan caalamka ay tusaan qorshayaal iyo fursado ay hayaan inay uga faa'iideeyaan, ayagana ay ka faa'iidaystaan oo aqoonsi ay helaan, ayaa runtii loo riyaaqaa oo lasoo dhaweeyaa oo la yidhaha waa dad macno leh, waa dad tashaday, waa dad aan taageeri karno. Taasaana keenta maanta Israel inay aqoonsato, dowladaha kalena ay aaminsan yihiin oo hoos ay ka siinayaan quiet diplomatic support waxa la yidhahdo, taageero diblomaasiyadeed hoose oo ay la shaqeynayaan. Laakiin dhammaantood say ka sameyn yihiin ay miiska wada saareen warqadii ku dhawaaqista ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Dhammaantood ay isla raaceen, ay isla aqbaleen. Xataa United Nationka aad arki doontaan maraan dheereen in golaha ammaanka ay dhex fadhiisato, cod ku yeelato, dala jiro oo lagu xisaabtamo ay noqoto, oo sida hadda Soomaaliya u shir guddoominayn golaha ammaanka ay ayadana u shir guddoomiso, waad arki doontaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro markuu la arkay inuu ka duwan yahay siyaasiyiintan kale ayaa si loola dhaqmay. Waxaa la fiiriyey siyaasiyiintan kale iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Siyaasiyiintan ku nuuc ma aha, sababtoo ah waa ka gedisan yahay dhaqan ahaan, siyaasad ahaan. Dhaqanka siyaasadda ay leeyihiin ma lahan. Waxaa la yidhi maahan siyaasi xoola aruursi, siyaasi ku tagrifal awooda jecel maaha, siyaasi shaatiga dowladda dadka ku dulmiya ma aha, siyaasi caalamka dambiil hor dhigta ma aha. Taasaa keenta marka inuu ka duwanaado oo la arko Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay yihiin laba madaxweyne ee isla jaan qaadi karo, caalamkana la jaan qaadi karo. Taasaa keentay marka in maanta caalamka oo Farmaajo ay miiska u saaran tahay warqadda koowaad, magaca koowaad oo u qoran beesha caalamka dhammaantood waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madax cid kale, siyaasi kale oo miiska u saaran ma jirto. Kuwan kale dhan waxaa loo sheegaya waxaa waaye wax ka jira mara, dhabarkaa laga soo taabanaa, dhaqaala haddana waa lasoo siinaa, adinkaa idin wadanaaha la leeyahay, laakiin wax ka jira ma laha. Cidda lala shaqaynaayo ee lala shiraayo ee taleefanka har iyo habeen loogu jiro ee kulamada qarsoodiga lala yeelanayo waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dowlad kasta ay ku qanacdeen, ee dowlad kasto ay usoo bandhigtay qorshayaal cadcad ay kala shaqayn karto, asna oo usoo bandhigay qorshayaal cadcad oo kala shaqayn karo oo ku dhisan iskaashi, laakiin uusan ogolaanin marnaba in dalkiisa madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa lasoo farageliyo ee ay ku sharfanaado ee uu sharaf ku yeesho. Marka waxbaas talag leh, wax badan arki doontaa, isbeddel badan ayaad arki doontaan kusoo noqoshadiisa hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo noqday magaalada Muqdisho. Isbedelo waaweynaa dhici doona dhanka siyaasadda ood arki doontaan, kulamo badan oo beesha caalamka aad arki doontaan, madaxweyneyaal badan oo la kulma aad arki doontaan, ra'iisul wasaareyaal badan oo la kulma aad arki doontaan, dowlado badan oo runtii soo dhaweynaya, maqaam sare kusoo dhaweynaya arki doontaan, ka duwan sida hadda loo soo dhaweeyay madaxda federaalka. Marka isha ku haaya, waxbaa socdo. Waxa ay idin sheegaya iska dhihi maayo. Dad badan hadda warka aan sheegaya waa la yaaban yihiin, laakiin wararka aan sheegaya hadda markay rumowaan ayay dhihi doonaan, alleelehe ninkan waxa uu sheegayo dhammaantood saxay ahaayeen. Ninkan diblomaasiyadda iyo shirarka caalamka iyo xiriirada hoose uu soo tabiyo, waxa uu sheegaya ninkan waa sax. Ee intoo ilaha wararka ka helaa, yaa war siiya ninkan? Cidda warka uu ka helay yaa waaye? Yaa u warrama ninkan? Xogaha uu nala wadaagaya intoo ka keenaa ayaad dhihi doontaan. Markaasaa janaalkaygan waxaan arki doonaa malaayiin qof oo subscriber u ah oo daawanayso. Anaa taas idiin ballan qaadayo inaad arki doontaan waxaan halkan ka sheegay inay dhammaantood rumowaan ayaad arki doontaan. Marka soo dhawaada asxaabey, intaasaan ku ekeena muuqaalkayga. Haddii aad ku cusub tihiin janaalkayga, subscribe saara. Haddaa hor saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaal ku xiga aan isu arki doono, waxaan idiin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.